Xildhibaanada sharafta leh, xogeyaha golaha shacabka, habdhowraha, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda. Sida aad hadda maqlayseen, kooramkeenna 87 xildhibaan hadda joogta, saacaddana waa 11-ka iyo rubi ama 5 saac iyo 15 daqiiqo. Xaadirintu waxay bilaabatay 9-ka markay ahayd, hal saaca lagu daray, haddana saacad kalean ku darnay, daqiiqadaan ku darnay. Kooramkii weli waa dhaqaaqi laayahay. Marka 87 xildhibaan maadaama ay joogto, ma shaqayn karno, golahagana ma socon karo. Xildhibaanada sharafta leh, waa ognahay in fasax lagu maqnaa, fasaxii ciidda, laakiin isbuucii horaa waxaan iclaaminay in xildhibaanada ay soo xaroodaan. Xildhibaan walba wuxuu ka arkay WhatsAppka golaha in la yimaado maalin Sabtiga lasoo galo, Isniintana uu furmaayo kulanka ugu horreeya. Shalana guddiga joogtada annaga waa fadhiisan, ajandayaasha waa diyaarinay isbuucan, maantoo Isniin ah iyo maalinta Arbacada ah. Xildhibaanada sharafta leh, sida xeerasaadku uu qabo, xildhibaanka hadduu maqnaado, xeerasaadku wuxuu ka leeyahay qodobo gaar ah iyo faqrooyin gaar ah in xildhibaanka shaqadiisa uu guto si hufan, uu u guto, uu soo xaadiro golaha, uu yimaado. Waxaan shaqeynaa isbuucii 3 maalmood, Sabtiga iyo Isniinta iyo Arbacada golaha fadhiista, Axadda iyo Talaadadana guddiyadaa shaqeeya iyo Khamiistaba. Khamiistana waxaa shaqeeya guddi joogtada. Marka saasay maalmaha noogu buuxeen. Marka aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashana inoo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib ay idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn axdiga hor idi hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandahan iyo ajandayaasha kale Arbacada noo yaalla aan isku dari doono, hadduu Ilaa yidhaahdo, intaan ka gaarnaba, in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixii maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa. Laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasaa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray malaha, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah, annagoo kooramka buuxa, golihii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aadaa inta imaatay maanta oo hadda xaadirana waa mahadsantihiin. Dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wado xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.